یوسف اوري ابو یوسف.
اورم اورم.
ابو یوسف صاحب، جوړ یې؟ شپه دې ښه وه؟
الحمدلله، حقاني مولوي صاحب، جوړ یې، په خیر یې؟
و خیر ده، مشکل.
Kaas ka soo laabtay, waa ila meeraysa, wakaa xagga soo maray, xagga soo maray, xagga soo maray, waraxa buu ku baxay. Waxay taagan afar.
Haye, inteenu ka dhimid Daacish?
Wax yar baan ku dhahay ciidankeena horaankiisina wakka gulaha hansanaya.
Maasha Allah.
Waxbayna koo dhinna, banaan baynu baxnay, nabadgelyo.
Waa lagu kala baxa.
Waa lagu kala baxay.
Abuu Yuusufow, ha kaa saarto. Waa maalinimo Talaada ah, 25-ka bisha Februari sanadka 2025-ta. Xogihii ugu dambeeyey ayaan idinla wadaagi doonaa firxadka Daacish oo u jihaystay dhankaas iyo laamiga eeriyada Xabley, Xalxal ilaa iyo Tasjiic. Waxaana halkaasi ku sugan ciidamo ka tirsan Daraawiishta Puntland oo ay u raran yihiin dameero, kuwaas oo howlgallo lagu baadigoobayo firxadka Daacish halkaasi ka samaynaya. 170 xubnood ayay dadka deegaanku sheegeen oo isugu jira ajaanib wata xaasaskoodii iyo carruurtoodii in ay ku soo wajahan yihiin aaggaas oo ay doonayaan in halkaas ay markaasi u gurtaan, iyaga oo markaas halkaas aan ka filayn ciidamada difaaca Puntland ee ku sugan goobahaas. Waxaana ciidanka fariinta loo diray oo ay dadka deegaanka u direen ay sheegeen in xubnahaasi qaybtood ay hubaysan yihiin. 130 nin waa ay hubaysan yihiin, waxayna wataan hubka fudud iyo qoryaha darandooriga u dhaca. Rag ismiidaamiyayaal ah ayaa ku jira. Waxaa sida oo kale ay wataan caruur, qoysas gaaraya ilaa 30 oo isugu jiro haween iyo caruur. Waxayna ku soo socdaan dhankaas iyaga oo firxad ah, dhanka Xabley ayay kusoo socdaan iyo Xalxal, iyadoo ciidamada halkaasi ku sugan fariintii ugu dambeysay loo diray. Sidaan idiin sheegay, Daacish halkee ayay iminka ku sugan yihiin? Maxaa dhiman? Qaabkee ayay u dagaalami karaan? Khasaaro noocee ah ciidanka khasaaro ma gaarsiin karaan? Waxaasoo dhan baan ku dul istaagi doonaa xubnahan la shaaciyey inay kusoo wajahan yihiin dhanka Xabley iyo ciidamo ka tirsan Daraawiishta Puntland oo halkaasi ku sugan, qorshayaasha ay damacsan yihiin dhanka laamiga. Sababta Daacish xilligan ay ugu soo firxanayaan waa inay gooyaan buundooyinka gobolka Bari, gaar ahaan dhanka laamiga, iyaga oo markaasina qorshahoodu ahaa inay magaalada Boosaaso qaraxyo waaweyn ka geystaan. Balse ciidamada difaaca Puntland ee ammaanka ku sugan Boosaaso ayaa fashiliyey shabakadihii Boosaaso ee Daacish, waxayna hadda qorsheynayaan in buundooyinka laamiga iyo wadooyinkaas mataqaanaa ay isku miidaamiyaan oo ay qarxiyaan Daacish. Soo dhawaada dhammaantiin. Waxaad ka codsananaa muuqaalkan share garaysaan, like garaysaan, YouTube-keena aad kusoo biirtaan. Aad baad u mahadsantiin. Aynu ku bilowno. Waxaa hadda la helayaa xog shaacinaysa in 170 xubnood oo ka tirsan Daacish, kuwaas oo rag staff ah oo hubaysan ay la socdaan iyo kuwo miinaysanba, qoysas iyo caruurna wata, ay ku soo wajahan yihiin dhanka Xabley, Xalxal, area Tasjiic ay ku soo wajahan yihiin. Halkaas yaa ku sugan? Halkaas waxaa ku sugan ciidamo Puntland ay howlgelisay, waana jihada labaad ee Daacish dagaalka lagaga furay. Ciidankan ka tirsan Puntland maalmo ka hor ayaa la diyaariyey. Dowladda Puntlandna maanta ayay shaacisay inay ciidankaasi ku sugan yihiin jiidaas, iyaga oo sheegay inay jihadaas kale Daacish kaga baadigoobayaan firxadkeeda. Waana la filayay, wax la filayay oo Puntland ay qorshaysay wey. Waa la ogaa marka laga soo saaro Dhasaan, Gaatir oodan, difaacyadaas Shabaab laga soo saaro in Daacish dhanka laamiga ay usoo jabi doonaan oo ay usoo firxan doonaan. Puntlandna waxa ay diyaarisay ciidamo rakuubley ah oo qeybtood ay wataan geel wataan, awr baa u raran, qeybtoodna waxa u raran dameero ciidankaas. Waxaana ay ciidankaas ay isku taxeen jiidaas laamiga ah ilaa iyo area Tasjiic ilaa iyo Xalxal. Daacish marka qorshahooda waa la ogaad. Waxay doonayaan inay dhankan inta soo aadaan ay geystaan weeraro ismiidaamin ah. Wax kalama samayn karaan, khasaare waa nool lahay ah inay sameeyaan ayay doonayaan iyaga oo firxadba. Balse ciidamada difaaca Puntland oo arrintaas aada uga taxadaray ayaa jiidaas gaaray, iyagoo maantayba durbadiiba ka howlgalay oo baaraya firxadka kooxda Daacish. Howlgalka waa gabagaba sidaan idiin sheegay, 80% guul ayuu ku dhow yahay howlgalka, 20% dhiman. Waa ciidamada oo la filayo inay gaarhaan Dhasaan saacadaha soo aadan.
Firxadka Daacish ee halkaas laga soo jafo iyo in la soo qaqabto madaxdii kooxda, howlgeliyayaasha kooxda oo la filayo inay ku jiraan 170-ka. Waxaa jirta xog laga helaya 170-ka nin. Waxaa la soo tibinayaa in qaybtood ay mootooyin qaraxyo ah wataan, maadaama baabuur aysan xilligan ku dagaalami karin. Mootooyin iyo dameerba u raran laftigooda, dameerba u raran dhulkaas, dameertaa maraysa aad iyo dameerta basoo mari karta. Waana firxad nimankaas halkaasi ka soo socdaan, waana la ogaa. Haddaba deegaanada Daacish firxadkoodu uu soo aadayo ayaan idinla wadaagi doonaa. Dhulkan gobolka Bari waxyaabaha aniga aan la yaabay waxaa kamid a magacyo adagka, magacyo adagka reer Barigu mataqaanaa magacyadooda aad ula yaabaysaa. Dhul aad u magacyo adag wey, waa in baaris lagu sameeyo, ama waa af Soomaaliga hore oo qadiimiga ahaa ama waxbaa ku jira magacyadan, waa in la baara. Weligay ma arkin dhul sa u magacyo adag. Bal la arka deegaanada firxadka Daacish la filayo in ay soo aadaan. Deegaanada la filayo inay firxadka soo galaan waxaa ka mid a Saanaje, Faarax Geenya, waa caadi magacaasa la fahmi karaa, Xalxal, Kungelis, Moqorjeerin, Xabley, Fuqxuunsho, Kalriyaad, Gaaca, Riiheshay, Lug Samataro, Conqor, Baarbeeliyo. Reer Baryo magacyadan maxay ahaayeen? Awal baana waxaan la yaabaneen Gaatir Oodan, Tuurmasaale, iisheeg Qurac waa caadi, waa la fahmi karaa. Iisheeg Kayax, Kayaxa miyay ahayd? Kayaxa, iisheeg mataqaanay Dhasaan, Dhaadaar, maxay ahaayeen magacyadii kale? War dhulkan magacyada ka, war dhulkan waa in la baaro. Anigu dowladda Puntland weliba waxaan qabaa inay khuburo u saarto, ama waa af Soomaali hore oo dadkii hore, waa dhulkii laga imaaday, waa dhulkii awowayaasha. Horta gobolka Bari, gaar ahaan Dhaadaar, waxaa ku aasan sida la ii sheegay ilmo Saleebaan Maxamed baa ku aasan sida la ii sheegay. Marka dhulka waa dhulka awowayaasha. Waxaa laga yaabaa inay magacyadan ka hareen dadkii hore, waa macquul. Anigu waa saan isiri, hadday wax kala jiraan reer Bari commentiga noogu soo reebaan. Dhulkan magacyada adag maxay ahay? Annagu la yaabnay, haddaan reer Mudug iyo reer Nugaaleed nahay, la yaabnay magacyadan, magacyo aan la qaban karin wey. Marka firxadka Daacish halkaasaa lagu sheegayaa iyagoo horma hormaa. Soomaalidii Daacish ku jirtay xaggee aadeen? Soomaalidii Daacish ku jirtay waa 70-eeya sida la ii sheegay. Hadda 70-eeya ka soo hartay. Waxaa la sheegay inay eriyadaas iyaguna soo galeen oo Xaable iyo Tasjiic ay soo galeen, oo ay dadka deegaanka biyo hadba ka qaadanayaan, oo ay leeyihiin mataqaanaa hanala qariyo iyo waa isdhiibaynaa iyo dowladda war hana looga geena iyo waa isa soo dhiibaynaa ay ku hayaan. Waa Soomaalidii Daacish ku hartay ee deegaanka ka soo jeeday. Xubnahan waxay u badan yihiin xubno Shabaab ka soo digarigtay. Ina Muumin Shabaab buu ahaa, Shabaab buu kasoo digarigtay laftigiisu, oo qeybtood waxay ka imaadeen, waxay ahaayeen dadkii Daaroodkii ama Hartigii deganaa Jubbooyinkay ahaayeen, xooggoodu saasay u badan yihiin, oo dad gobolka Bari ka soo jeedo Jubbooyinka deganaa wey, waa Hartigii halkaasi deganaa. Qaybna waa staafka Ina Muumin, 20-eeya waxay tahay staafka Ina Muumin sida la sheegay, oo waxay leeyihiin dadka ciidanka saraakiishana la xiriirsiiyo, oo waa iyada dadka degan Xabley iyo mataqaanaa eriyadaas loo diray sirdoon baa loo diray. Weli waxaa la aaminsay in dadka deegaanka qayb ka mid a ay la shaqaynayaan oo halkaas ciidamo roondaynaya ayaa loo diray. Si walbaba hawsha si fiican bay u socotaa, qaabkii wax loo qorsheeyey ciidamada difaaca Puntland ay u qorsheeyeen ayay ku socdaan, meel fiican ayayna wax marayaan. Insha Allah shacabka Puntland ciidda waxaan ku tukan doonaa Dhaadaar iyo Dhasaan. Weliba anaad iraacaysaan, anaa shacabka reer Puntland inta igu xiran anaa casumay. Intaasi waa kaftan. Insha Allah halkaanaynu ka tegi doonaa, insha Allah dhulkaasaynu ku cibaadaysan doonaa, ku ciidi doonaa. Dowladda Puntlandna talooyin baynu siinayna oo ku saabsan dhulkan in kuliyado ciidan laga furo, qaybtood laami la saaro. Tusaale ahaan oo kale Balidhidhin, Tuurmasaale ilaa iyo mataqaanayay Dharjaale ilaa iyo mataqaanay Carmo, laami isku xiran in la saaro insha Allah baynu ka shaqeynaynaa. Qurba joogta reer Puntland baa ku filan. War Daacish oo aan deegaanka lahayn baa laami saaratay, adigii deegaanka lahaa marka xaggee joogtaa? Ma cuqubay reer Puntland qabaan? Way dhisi karaan reer Puntland, Ilaahay wax waa siiyey, dad ladan weeye, dad qabeeye weeye reer Puntland. Insha Allah dhulkaas laami baynu ka dhisi doonaa, weliba shacabka reer Puntland baa contribution ku dhisaya, cid kale uma baahni. Laami baynu saaraynaa, dhul dalxiis baaba laga dhigayaa. Dhalinyarada reer Puntlandna macdan qodistaa la baraya, inta la baro ha kala soo baxan macdanta dhulkaas, nin walba suuqyada ha u iibgeeyo caalam, dowladduna canshuur yar ay ka qaadanaysa. Wabilaahi towfiiq. Waaba isku dhammaatayba. Daacish qalab macdan qodis bay wateen, inkaar idinku dhacday dheh.
Jihaad iyo macdan qodis iyo god lagu dhuumanayo 70 kilomitro hoos loogu dhuumanayo weligay ma arkin. Niman baad dadka dhacay inay dadka inay dhacan rabaan bay ahaayeen. Waayo waxay ku ogaanaysaa Boosaaso keliya intee baad ganacsatada ka qaadi jireen. War ummadii waa caqatay, halkaasi ku dhegeen. Waa waayadii ganacsatada markii dambe dheheen, adeer laba dowladood ma shaqaynayso, inaynu hal dowlad anagu la macaamil, iyagu dowlad ma ahan, waa shufte. Puntland iyo macnaha Daacish bay ka wadaan ganacsatada reer barigu. Waa la yaabay, waxa ummadda cunaha ku dheganayna muumin buu ahaa. God dheer buu inta u qotay oo jihaad beena kusoo dabagabaday oo diin beena kusoo dabagabaday buu dhahayaa bishu markay dhammaato hebel hebelkii halkaas jooga, dukaan hebel, hotel hebel, lacag ma laga keenay lacagta baadda. Markaasu wuxuu u safrin jiray Afrikada Galbeed. Iimaanka Alla idinka qaadayday. War gobonnimo, guul iyo gobonnimo shacabka reer Puntland. Insha Allah meel fiican bay wax marayaan. Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni, xafidullah, shaqo adag baad qabatay. Madaxweyne Puntland soo maray oo sidaasi u shaqeeyey ma jiro. Ninka raggaa libintiisa waa loo qiraa. Deni waa la dhaliili karaa qofka, annagaa wax ka sheegna madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni, laakiinse waa lama taabtaan wey. Qadiyadaha qaarkood difaaca Puntland waa lama taabtaan wey, beena lagama sheegi karo. Puntland xilli xasaasi ah madaxweyne Deni Ilaahay u soo diray baanu leenahay inagu, waxaanu leenahay waa xidig baynu leenahay. Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni wuxuu ku ammaanan yahayna waa la sheegayaa, wuxuu ku dhaliilan yahayna waa la sheegayaa. Puntland baana u baahan insha Allah. Guul iyo gobonni baanu leenahay. Saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan aad baan idin salaamaya.